الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ramadaan kariim meel kastoo joogtaan baan leenahay. Magacaygu waa Cabdiwaasic Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaan ka socdaa markasu Daaru Tawfiiq. Waxaa ila socda hooyada Khadra iyo walaasha Asmaa. Waxay dhiirigeliyeen inaan halkan soo gaadho hooyadii iyo aabbahay. Waan mahadsantiin baa leeyahay.
Waxaad tartamaysa caruurtaadii, bal hadda farxadaada iyo jawigaaga nagu war.
Aad iyo aad buu u fiican yahay. Ilaahay baa mahad horta iskale. Marka hore dhammaan waxaa iskale Ilaahay subxaana watacaala halkaa isugu keenkeenay barxadda ayaa horta mahad iskale. Marka hore Ilaahay baan mahadinaynaa, kun jeer ayaynu mahadinaynaa. Dad islaama baynu nahay. Ilaahay idankiisa waxaan ku idhi annaguna waalidiintii caruurta yaryar waxaan ku idhi ee Qur'aanka Kariimka ku tartamaya watay ayaanu nahay. Gaar ahaan Cabdiwaasic Maxamed Cabdiraxmaan ayaan wata anigu. Ilaahay idamkiisa waxaan ka baryayaa inuu rajada aan iyo guusha aan ka sugaya aqriya adduunka labadaba in aanu helaa. Maxay ahayd tooley, waxaan ku idhi dee waad idinkuna ku mahadsan tihiin insha Allah bismillaahi kariim. Waan salaamayaa waxaan ku ummadda Somaliland, shirkadda Soltelcona.